Aynu ku horraysiinay qodobka ugu horreeya warkeena. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inaysan weli wax jawaab ah ka bixin weerarkii dhowaantan ka dhacay xarunta dowladda hoose Xamar. Warbixintan waxaa sii ambaqaadaya Xuseen Cabdulaahi Maxamed.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay weerar qarax loo adeegsaday ay ku qaadeen xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir 24-kii bishan, waxaana halkaasi ku dhintay mas-uuliyiin badan iyo shaqaale ka tirsan xarunta gobolka. Dadka weerarkaasi ku dhintay waxay gaarayaan 10 qof, waxaana ku dhaawacmay dad ka badan 10 kale oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Weli hay-adaha ammaanka ma shaacin nooca weerarka, waxaana soo baxaya warar sheegaya inuu ahaa weerar ismiidaamin ah oo ay fuliso qof dumar ah, halka warar aan badnayn ay sheegayaan inuu ahaa qarax goobta lagu diyaariyey. In xarunta gobolka oo ah meel aad loo ilaaliyo ay galaan Al-Shabaab waxay markhaati ka noqotay habacsanaanta amni ee dalka iyo qorshe la'aanta dowladda. Sidoo kale arrintan waxay toosh ku ifisay inaan lagu kalsoonaan karin amniga xafiisyada dowladda, maadaama uu weerarkan ku dhaawacmay guddoomiyaha gobolka oo ka tirsan xubnaha ugu sarreeya ee hoggaanka dalka, sidoo kalena uu ka badbaaday wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan. Dhowr su'aal ayaa ka dhashay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose, kuwaas oo kale ah: qaraxa dhacay ma waxa uu ahaa ismiidaamin mise wax goobta lagu diyaariyey? Sidee waxyaabaha qarxa ama qof isoo miidaamiya ku gala xarunta dowladda hoose? Yaa weeye qofka Al-Shabaab u sahlay inay galaan aqalka dowladda hoose oo ka mid a meelaha aadka loo ilaaliyo? Miyaysan arrintan caddeyn u ahayn in Al-Shabaab xubno sare ay ku leeyihiin xafiisyada dowladda? Dowladda jawaabtii loo baahnaa ma ka bixisa weerarkan? Dowladda Soomaaliya miyay ka go'an tahay inay la xisaabtanto hay-adaha amniga? Haddii ay ka go'an tahay, maxaa loola xisaabtami waayey mas-uuliyiinta amniga ee xarunta la weeraray iyo kuwa kale ee ka sarreeya? Cabdulaahi Nuur Xaashi oo ka mid ah saraakiishii hore ee sirdoonka qaranka ayaan weydiiyey dhaawaca ee dowladda iyo qarankaba ku tahay weerarkan ee Al-Shabaab ay ku galeen xarunta dowladda hoose, islamarkaana ay ku dileen mas-uuliyiin badan.
Xarunta gobolka Banaadir oo sida la sheegay ay aad u adag tahay in la galo, sababta ay ku dhacday inuu qaraxaasi xafiiskii iyo kursigii guddoomiyaha iyo guddoomiyaasha uu gaaro waxaa weeye waxa la yidhaahdo waa wejiga, qiimaha wejiga waaye, oo ah qofkan ha la sii daayo ama qofkan qofuu la socdaa. Amniguna waxaaba ka xaaraana in wejiga qofka iyo garaadihiisa iyo magaciisuba ay qiimo ku dhex yeeshaan. Amnigu waa inuu ku shaqeeyaa qodobo xadiid ah oo aan cidina ka tallaabsan karin oo hadda maqan.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaba in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan raalli ka ahayn in lala xisaabtamo mas-uuliyiinta amniga, islamarkaana dhowr jeer ay is-hortaag ku samaysay in la weydiiyo su'aala ku saabsan habacsanaanta amni ee dalka ka jirta.
Mushkilada taagan iyo shakiga imaanayaba waxa weeye mas-uuliyiinta qaar ka mid ah amayba xilkan wax ku leeyihiin baad isleedahay iyo shaqada noocan ah. Haddii khalad maaliyadeed lasoo sheego, madaxdii saraa hor istaagayso oo aanan ogolayn. Haddii amni dhibaatadan oo kaleenta ay dhacdo, bedelmaa dadkii meeshaasi u taagnaa on spot ama isla markaasba baarinta lagu sameeyo, yacni wax un ifafaala uu bixi lahaa. Way caddahay in la dabaray haddaanan ilaa hadda waxba loo soo qabanin oo.
Al-Shabaab waxay marin habaabin ku wadaan hay-adaha ammaanka, waxayna soo saarayaan warbixinno isdabajoog ah oo ku saabsan weerarkan. Warbixinnada Al-Shabaab ee qaraxa oo aan islahayn waxay u muuqataa in lagu jahwareerinayo hay-adaha amniga ee baaritaanka wada, waxayna ku dadaalayaan Al-Shabaab in aan la helin xogta qaraxa si aan loo ogaanin cidda u fuudaysay inay galaan xarunta gobolka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre weli kama uusan hadlin weerarkan, xataa kama tacsiyin, halka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax ka badan 24 saac kadib uu isugu yeeray hay-adaha ammaanka, mana qaadanin go'aano lagu qanco. Cabdulaahi Nuur Xaashi ayaa qaba in madaxda dowladda Soomaaliya aysan ilaa hadda muujinin dareenkooda ku saabsanaa weerarkan ay dad badan oo mas-uuliyiin ah oo haldoor ka ahaa gudaha dalka ay ku dhinteen.
Fududayntii ay fududaysteen mas-uuliyadda ka saaran xagga amniga ay fududaysteen ayaa waxay bixisay jawaab iskeeda oo ah mar haddii gobolkii la galay, madaxtooyada ku xigta, xafiiska prime ministerka ku xiga. Hadda waa la soo dhaafay, qofaa meel hebel lagu dilay, qofaa gurigiisa lagu dilay oo individual. Hadda waxaa la marayaa test waaye, xarumihii ugu dambeeye waaye oo ugu securityga badnaa oo ugu qarashka badnaa oo ugu qalabka badnaa oo layslahaa waa meelaha amniga ah ayaa hadda testigii maraya.
Dad badan ayaa qaba in Al-Shabaab ay u fududahay inay weeraro kale ay ka geystaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda, waxaana muuqata habacsanaan weyn oo dhanka ammaanka ah. Janaal Maxamed Nuur Galaal ayaa amni darrada dalka ka jirta iyo guuldarrooyinka ku yimid in Al-Shabaab dalka laga saaro wakhtigii loo qorsheeyey wuxuu ku micneeyey labadan qodob.
Wallahi hadde waxaan isleeyahaa, maaragtay, nimankaan waa niman xalaawayaala in layska qabta moogiine wax kaloo waane iyo ma jirto, warkaas lagu dayi maayo. Marka haddee.
Garan laah in dadkii arrintaas ka shaqayn lahaa inayan jirin iyo qaabkii looga shaqayn lahaa inayan jirin. Haddii dadkii jiro laakiin qaabkii maqan yahay, waxba faa'iida ma leh. Haddii qaabkii jira dadkiina uusan jirin fulin lahaa, ayana qayr male, waa khasaaro kale. Haddii labadiiba maqan yihiinna waa wareer iyo waali, waa kasii daran, waa ka daran dibi dhal.
Weerarkan ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen aqalka dowladda hoose waxa uu dharbaaxsho kulul ku yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo labadii sano ee lasoo dhaafay hoggaankiisa ku guuldareystay inay Al-Shabaab ka adkaadaan sidii uu ballan qaaday ka hor iyo kadib doorashadiisa. Khubarada amniga ayaa qaba in madaxweynaha Soomaaliya halkii laga sugayey inuu Al-Shabaab dalka kaga saaro wakhti kooban hadda uu maari la'yahay sugidda ammaanka dhowr xafiis oo ay dowladda ku leedahay xaafado kooban oo ka tirsan gobolka Banaadir.
Warbixintii wariyaheena Xuseen Cabdulle Maxamed. Khilaaf ayaa la sheegay inuu soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaha maamulkii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe Macalin Maxamuud. Yoonis Duraan Cali warkan haynoo faahfaahiyo.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in kulamo looga hadlaya xalinta khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay hogaamiyaha Ahlusunna Wal Jameeca Macalin Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka socdaan magaalada Dhuusamareeb. Kulamada lagu xalinaya arrinta ayaa waxay u dhexeeyaan erga ka kala socota Kheyre iyo Macalin Maxamuud, waxaana labada dhinac ay kulamadooda uga hadlayaan sidii loo dhammayn lahaa arrinka. Ergada ka socota Macalin Maxamuud ayaa waxaa ka mid ah, sida aan ku helnay ilo lagu kalsoonaan karo, wiilka Macalin Maxamuud u dhalay laguna magacaabay Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo wasiirka qorsheynta Galmudug Cabdikaafi Qaaf, halka kuwa Kheyre ka socdaanna ay ka mid yihiin wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Ergada ka socota Kheyre ayaa ergada kale Macalin Maxamuud waxay u sheegeen in heshiiskii ay galeen Kheyre iyo Ahlu Sunna uusan waxba iska bedelin, Macalin Maxamuudna u sheegaan in ammaanka Dhuusamareeb uu faraha kala baxo, dowladana ay mas-uul ka tahay ammaanka Dhuusamareeb. Ergadii ka socotay Macalin Maxamuud ayaa la sheegay inay hogaamiyaha Ahlu Sunna ku wargeliyeen hadalka, jawaabna maanta lagu sugayo Macalin Maxamuud. Kulamada labada dhinac ayaa soo bilowday xalay, waxaana uu soo gaaray maanta barqadii. Dhinaca kale, wararkan ka helayna magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in maanta ay kulmeen hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sargaal lagu magacaabo Cabdirasaaq Al Ashcari oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa Ahlu Sunna. Waxaana wararkan ka helayna kulamadaas looga hadlay arrimaha saacadihii lasoo dhaafay ka jiray deegaanada Galmudug. Shalay ayaa la sheegay in diyaarad siday ciidamo boolis ah, gaar ahaan kuwa sida qaaska ah u tababaran ee loo yaqaan Haramcad, Muqdishona ka ambabaxday, loo diiday in magaalada Dhuusamareeb ay caagadhigata diyaaradda kadib amar la sheegay inuu ka soo baxay Macalin Maxamuud. Ciidamadan oo tiro ahaan lagu sheegay 100 askari ayaa kala shaki badan uu soo kala dhexgeliyey mas-uuliyiinta dowladda iyo Ahlu Sunna.
Markana Cadaado. Diyaarad waday ciidan ayaa maanta waxaa laga soo celiyey magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Sharmaarka Suule oo ku sugan Cadaado ayaa waxaa khadka telefoonka kula xiriiray Cali Suxayf oo istuudiyaha Muqdisho ku sugan. Waxa uu weydiiyey magaalada Cadaado iyo sidoo kale maanta diyaaraddaasi laga soo celiyey waxa ay tahay.
Waa mahadsanta Cali Suxayfow. Diyaaradan oo siday kasoo degi rabtay garoonka diyaaradaha Cadaado, islamarkaana siday ciidamo gaaraya ilaa 100 sida la sheegay, ayaa dib uga laabatay markii ay soo gaartay hawada Galgaduud, gaar ahaan Cadaado. Waxaa la sheegay diyaaradda ciidamada wadda inay ka timid magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaana markii hore ay rabtay inay kasoo degto garoonka diyaaradaha ee caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, laakiin markii halkaasi ay suurtageli weyday, dabcan la damcay in laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha Cadaado. Hase ahaatee iyadana maaragtay dabcan ay suurtageli weyday oo dib loogu celiyey magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Lama oga sababta dhabtaa Cali Suxayfo dib ugu laabatay diyaaraddaasi, hase haashee wararka qaar ayaa sheegaya inay jirto maaragtay amar ka yimid dhanka madaxda dowladda federaalka, gaar ahaana dhanka ra-iisul wasaaraha, oo diyaaraddaasi dib loogu celiyey magaalada Muqdisho.
Maamulka magaalada Cadaado ilaa hadda arrintan ma ka hadlay?
Cali Suxayfow, gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa oon la hadlay waxay ii sheegeen inaysan waxba ka ogeyn diyaaraddaasi ciidamada wadda iyo imaanshahooda Cadaado, islamarkaana aan lagu soo wargelin. Sidoo kale waxay ii sheegeen inaysan waxba kala socon diyaaradda celinteeda iyo maaragtay amarka lagu celiyo inaysan iyagu waxba ka ogeyn.
Maxkamad ku taala Kenya ayaa xukun waxa ay ku riday rag u dhashay dalka Hindiya oo lagu eedeeyay inay hub u geen jireen Al-Shabaab. Maryamo Cabdulle Xasan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Maxkamad ku taal magaalada Mombaasa ee dalka Kenya ayaa dhageysatay dacwad loo haystay afar ruux oo Hindi ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay hub ka iibinayeen xarakada Al-Shabaab oo ka dagaalanta Soomaaliya iyo Kenya. Wargeyska The Star ayaa qoray in afartan ruux oo ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya haddana ay ku lug yeesheen kiis ah inay hub u gudbiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayagoo kasoo gudbiya xadka Soomaaliya iyo Kenya. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in afartan ruux oo Hindiga ah saddex ka mid ay wada dhasheen, waxaana la horgeeyay cadeymo booliisku ku sheegeen inay baaritaanka ku ogaadeen. Hubka ay Al-Shabaab ka iibinayeen waxaa lagu sheegay inay ku jiraan qoryaha fudfudud iyo bambaanooyin, sida booliisku ay sheegeen. Baaritaan lagu sameeyey guri ay magaalada Mombaasa ka degan yihiin ayaa booliisku ku sheegeen in ay ka heleen hub fara badan, kaasi oo qorshuhu ahaa in Soomaaliya loo soo gudbiyo kadibna Al-Shabaab laga iibiyo. Magacyada Hindidan lagu eedeeyey inay hubka u keeni jireen Al-Shabaab waxaa lagu kala sheegay Baktash Agash, Gulhaam Xuseen, Ibraahim Agash iyo Figjeyrin Goswami. Eedeysanayaashan ayaa la sheegay in hubka laga helay gurigooda ay isku ilaalinayeen, maadaama ay dhowr jeer la kulmeen hanjabaad ay sheegeen in ay uga timid cid aanay garanayn.
Wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa. Ergeyga Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa, waxaana la filayaa inuu kulamo la yeesho madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkaasi, isagoo kala hadli doona arrimo dhowr ah. James ayaa markii uu ka tegay Hargeysa waxa uu booqday xarun xirfadaha kala duwan dadka lagu baro oo ay maalgelinteedu leedahay ama iska kaashadeenba hay-adda qaxootiga ee UN-ka iyo sidoo kale macadka shaqaalaha rayidka ee Somaliland, kaasi oo ka taageera barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobey UNDP. Waxa uuna kulamo la qaadan doona ama la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxayna ka wada hadleen sidii loo taageeri lahaa Somaliland. Waa booqashadii ugu horreysay wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James uu ku tago Hargeysa tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay, iyadoo madaxtooyada Somaliland ay soo bandhigi jirtay booqashada wufuudda caalamiga ah aysan weli ka hadlin safarka James uu ku tegay Hargeysa.
Hay-adda UNHCR ayaa sheegtay in tirada qaxootiga Soomaalida ah ee ku nool dalka Kenya ay hoos u dhacday. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Hay-adda UNHCR xafiiskeeda Dhadhaab ayaa soo saartay warbixin ay uga hadleyso xaaladda qaxootiga iyo tirada dadka ku nool xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya. Warbixin bishii mar ka soo baxda xafiiska UNHCR ee Dhadhaab ayaa qeybtiisa saxaafadda iyo arrimaha dibadda waxaa lagu sheegay in tirada dadka ku sugan xeryaha qaxootiga ee Xagardheer, Dhagaxley iyo Ifatu ay gaarayaan 2.10 oo u dhiganta 44%, waxaana 57 ka mid ah tiradaas lagu sheegay inay tahay caruur gaartay heerka waxbarashada iskuulada. 610 caruur ah ayaa dhigata dugsiyada, taas oo ka dhigan in 49% caruurta aado xarumaha waxbarashada. Hay-adda ayaa sheegtay in 21-kii Juun ee 2019-ka dowladda Kenya lagu wareejiyey xeryaha qaxootiga ee Ifatu iyo Kambaguus, kuwaas oo albaabada la isugu dhuftay sanadihii 2017-kii iyo 2018-kii. Hay-adda warbixinteeda kuma xusin tira koobka rasmiga ah ee qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya, iyada oo sheegtay in tirada qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Kenya ay marba marka ka dambeysa ay sii yaraanayeen.
Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho nagala socotaan, warka duhurnimo ayaad dhegaysanaysaan. Xiisad u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo sidoo kale jabhadda Korneyl Care ayaa maanta waxay ka taagan tahay gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Soomane ayaa sii ambaqaadaya.
Wararka laga helayo duleedka magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamo ka tirsan militariga Somaliland iyo kuwa uu hogaaminayo Korneel Caare oo horey uga mid ahaa Somaliland. Xiisaddan ayaa ku soo beegantay kadib markii gurmad uu soo kala gaaray dhinacyada halkaasi isku hor fadhiya, iyadoo shalay galankii hore deegaanka Karin dagaal uu ku dhex maray ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa jabhadda Korneel Caare. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in labada dhinac ay guulo ka kala sheegteen dagaaladii halkaasi ka dhacay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xaaladda goobihii lagu dagaalamay weli laga dareemayo xiisada colaal, iyadoona sidoo kale la maqlayo mararka qaarkood dhawaqa rasaasta goosgooska ah, sida ay dadka deegaanka xaqiijinayaan.
Afhayeen u hadlay jabhadda Korneel Caare uu hogaaminayo ayaa sheegay in dagaalkii shalay ay ka gaareen guulo, islamarkaana ciidamadoodu ay Somaliland ka qabsadeen deegaano dhowra, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dagaalka ciidamada Somaliland iyo kuwa jabhadda Korneel Caare ku dhex maray duleedka magaalada Ceerigaabo uu arrinta dagaalka xiisadda ay ku dhammaan doonto nabadgelyo, kadib markii uu sheegay in ay guddi u direen labada dhinac, kuwaas oo la doonayo in xal ay ka gaaraan xiisadda ka taagan duleedka magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag.
Ciidamada xoogga iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona deegaanada ay la wareegeen ciidanka ay maanta dhaqdhaqaaqyo ka socdaan. Axmed Abuukar Sabriye, wariyaha KNN ee Shabeellada Hoose, ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgallo kala duwan ayay maanta deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ka fuliyeen ciidanka xoogga, gaar ahaan kuwa Danab oo dhowaan Al-Shabaab kala wareegay deegaano hor leh oo gobolka ka tirsan. Ciidamada Danab ayaa maanta howlgallo culus oo amni xaqiijin ah waxa ay ka sameeyeen xaafadaha deegaanka Sabiid iyo deegaano ku dhow deegaankaas oo inta badan ay Al-Shabaab kasoo abaabulaan, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Danab weerarada ay kusoo qaadaan fariisimaha ay ciidamada Danab ku leeyihiin deegaanka Sabiid ee Afgooye. Howlgalka maanta ay Sabiid ka sameeyeen ciidanka Danab ayay saraakiisha aan soo xiganay inoo sheegeen in ay bilowdeen tan iyo saqdi dhexe ee xalay, waxaana ay howlgallada culus ka dambeeyeen kadib markii xalay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan Danab oo ku sugnaa meel bannaanka ka ah Sabiid. Dagaal koobanna uu halkaasi ku dhex maray ciidanka Danab ka tirsanaa oo xilligaasi la sheegay in ay dhaqdhaqaaq ciidan wadeen iyo xubnihii Shabaab ka tirsanaa ee markii hore soo weeraray. Ma jirto cid ay howlgalladan culus maanta kusoo qabteen ciidanka, balse waxaa dad deegaanka ah ay inoo xaqiijiyeen in muddo kooban uu hakad galay guud ahaan dhaqdhaqaaqii deegaanka Sabiid, balse uu si caadiya haatan kusoo laabtay. Dhinaca kale, ilo dhinaca ammaanka ah oo ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa iyaguna inoo xaqiijiyey in ciidamo ka tirsan kuwa Danab ay sidoo kale maanta dhaqdhaqaaqi ciidan oo hor leh ka wadaan deegaano ka agdhow kuwa ay dhowaan Al-Shabaab kala wareegeen oo uu ka mid yahay deegaanka Leego. Waxaana laga dareemayaa deegaanadaasi dhaqdhaqaaqyo ay Danab ku doonayaan in ay Al-Shabaab kala wareegaan deegaano hor leh kana tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay inoo xaqiijiyeen ilaha aynu soo xiganay. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.